Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Kobciya Media Production iyo Alustaad Injineer Xasan Maxamuud Yuusuf. Maanta waxaynu arkaynaa sida loo abuuro folderka, sida loo delete gareeyo, sida moving loogu sameeyo, meel looga kaxeeyo, meel loo geeyo, sida magaca looga bedelo iyo sorting, sida loo sort gareeyo iconska ama iconska inta badan dul saaran shaashada, sida loo sort gareeyo. Okay, markaan rabo inaan folder abuuro, shaashada meel cidla ayaan right click dhahaya, kadibna new ayaan dhahaya. Meel cidla ayaan dhahayaa right click, kadibna new, kadibna folder ayaan ku dhufanaya. Markaas ayaa waxaan ku qorayaa magacaan rabo inaan u bixiyo folderka ayaan ku qoraya. Masalan, Haarun ayaan rabaa inaan u bixiyo. Haarun baan u bixiyey folderkii. Marka waa ka. Okay, folderka markaan rabo inaan magaca ka bedelo, waxaan sameynayaa, waan dooranayaa folderka, kadibna right click ayaan ku dhufanayaa. Right click ayaan ku dhufanayaa, kadibna waxaan dooranayaa rename ayaan dooranayaa. Rename markii aan doorto, waxaa aan iisoo baxaya inaan magaci ka bedeli karo. Faarax baana bixiyey. Qaabkaasa magaca looga bedelaa. Markaan rabo marka in halkan ka kaxayo oo halkaa geeyo, waxaan u baahanaa inaan doorto, kadibna aan mouseka la qabto, kadibna saasaan u jiidaya. Meeshaan doonaan geyn karaa, saan wadaya, meeshaan doona ayaan geyn karaa. Okay, haddii aan rabo inaan delete gareeyo, waan dooranayaa, kadibna right click, kadibna delete. Delete ayaan ku dhufanayaa. Saas ayaa lagu weynayaa. Oo deleteka markii lagu dhufto, wuxuu aadayaa recycle binku aadayaa. Saan soo sheegnay, recycle binka wixii aadana waa wax dib loo soo celin karo, macnaha qashin qubka computerka ayuu aadaya. Ugu dambeyn, waxaan rabaa iconadan ama folderadan iyo faylasha shaashada dul saaran ee kala yaacsan sidee hal mar saf u gelin karaa? Meel cidla ayaan right click dhahayaa, sort ayaan dhahayaa, shaandhay, kadibna name iyo size iyo item iyo date modified mid kamid ah ku shaandha garaynaya, macnaha ku shaandhaynaya. Aan ku dhufto sort, kadibna name. Hal mar markaan ku dhufto, saf ayay wada galayaan dhammaan iconada shaashada dul saaran. Okay, waa mahadsantihiin. Intaas aan kusoo gabagabeeyo cashirkii lixaad. La soco cashirka toddobaad. Asalaamu calaykum.